Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Galab wanaagsan ninkay galab u tahay, duhur wanaagsan ninkay duhur u tahay, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay. Barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ee Muxyadiin Show waxaa marti inoogu ah akhlaaqdii iyo fankii oo qof ah, Marwo Kafeeye Sarhaye oo ka mid ah fanaaniinta haldoorka ah ee deegaanka Soomaalida. Kafeeye, farxad bay ii tahay inaan barnaamijkan casuumaaddii aan ku casuumaada aqbasho, weliba si deg dega soo dhow.
Thank you. Sidoo kale anigana Muxiidino inaan ishor fadhiisano, waraysi kala qaadano, anigana farxad bay ii tahay.
Waa garta.
Aad.
Kafeeye, xaggee ku dhalatay?
Aad.
Waa tuma Kafeeye?
Kafeeye waa Kafeeye Sarhaye Isaxaaq, ku dhalatay gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo.
Waa gartay. Xaggee kusoo barbaartay yaraantaadii?
Yaraantaydii waxaan kusoo barbaaray Shilaabo, laakiin inta badan waqtigayga waxaan ku qaatay Jigjiga.
Caasimadda deegaanka.
Caasimadda deegaanka.
Goorma fanka soo gashay, Kafeeyahay?
Fanka, wallaahi taariikh fanka waxaan soo galay 2012-kii baan soo galay.
Labadi kun iyo
labiyo tobankii taariikhda Yurubiyaanka.
Okay. Ma xasuutaa fanka markuu qofku soo gelayo, qofna wuxuu usoo galaa jacayl, qofna wuxuu usoo galaa taalanti kale iyo hibo, qofna dareenkiisa inuu ku gudbo usoo galaa.
Sax.
Kafeeye, maxay fanka usoo gashay?
Wallaahi aniga fanka waxaan dhihi karaa waxaan u leenahay sida runta hiddo, hal abuurka, abwaannimada, maaragtay faamil ahaan markii la dhaho, walow ayna maaragtay ay aad ugu sii badnayn, haddana waa wax hiddo noo ahayd. Aniga fanka waxaan u leenahay maaragtay jacayl iyo kalgacayl baa isoo geliyey.
Jacayl iyo kalgacayl.
Ha.
Adaa fanka jeclaa?
Fanka anaa jeclaa.
Laakiin ma jiro isir iyo aad ka isirinayso faamilka qaar ka mid ah?
Haa, wuu jiraa. Waxaa jiro kooxdii hadda waa beri oo kale ka mid ahaan jiray ee Soomaaliya, Maxamuud Duwane Isaaq oo ay garanayaan fanaaniinta inta nool iyo inta dhimatay baa Allahu naxariistay. Adii jilaa buu ahaa, abwaan buu ahaa. Soomaaliyana looga yaqaanay ama Kismaayo Jiib Absame. Ade aabbahay walaalkiis baa dhalay, adeerkay gabyaa buu ahaan jiray, awowgay sidoo kale. Adi hal abuur.
Waa ku dhex jira faamilku.
Faamilku waa ku dhex jireen.
Waay, Kafeeya, intaanan gelin heesahaaga jacaylka iyo dhaantooyinkaaga dhiirigelinta ciidanka deegaanka Soomaalida, laba su-aalood baan ka hormarsanayaa.
Aad.
Kafeeye, haddii aan idhaahno aan tilmaano, dadku waxay leeyihiin waa gabadh degan oo akhlaaq leh oo aan hadal badnayn. Arrintaa ma aaminsan tahay?
Horta deganida iyo akhlaaqdu waa abuur Ilaahay xaggiisa. Alxamdulilaahi baan leenahay, maasha Allah. Anigu isma lihi dee waaban heesayaayo meelaha baan qaylqayliyayaa, laakiin haddana qof walbaba suu kusoo barbaara ayuu meeshuu maaragtay ama bulshada la dhex tagaa. Anigu dee dadka isoo barbaariyey baa kow lahaa baan dhihi karaa deganaantan iyo akhlaaqdan. Akhlaaqdana waa hibe Ilaahay bixiyo. Marka Ilaahay baa horta taa ugu mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan dhihi karaa taas hadda Ilaahay baa iskale iyo waalidkii isoo barbaariyey.
Maasha Allah. Kafeeya, fanaaniintii waa beri yaad ku dayataa adigu dhanka gabdhaha?
Fanaaniintii waa beri.
Ood ugu jeceshahay inaad Yacni jeceshahay inaad dhegaysato.
Ismaanaa soo gaadhinba dee. laakiin haa, jacayl markii la dhaho aad aan u jeclaa intaan aan soo dhegaysta amba aan inaan wax dhegaysan karo isku dayay aan aqliyaystay, waxaan aad u jeclaa horteedana aan ka idho Ilaahay igu simay labadii qofeen u jeclaa, waqtigu igu simay inaan arkoon hor fadhiisto, Allah u naxariisto Khadra Daahir iyo Axmed Cali Cigaal.
Mother of love.
Khadra Daahir waxaan leeyahay qabriga Allah u nuuriyo.
Aamin. Axmed Cali Cigaal weli waa dhalinyaro.
Aad.
Aad iyo aad.
Labada Axmed Cali Cigaal weliba gurigayga uu yimid.
Maasha Allah.
Aad.
Farxad gooniya ku ah.
Farxad gooni ah. Khadra Daahir sidoo kale. Khadra Daahir aan safar isla galnay ilaa Berbera ah, gaadhiga iyadu waday aan la socday aad.
Maasha Heesadii midaad ka xasuuta ma jira?
Qalbiga i taabatay Khadra.
Waay. Oh.
Heesaheeda waxaan aad ugu jeclaa heesaheeda Khadra Daahir, heestan tidhaahdaa "Adogola kamaalo", wallaahi wax badan baan dareemay.
Aad iyo aad iyo aad. Waa sorry, waa ka xumahay inaan ku xasuusiyo Khadra oo saaxiib dhowna aad isku ahaydeen. Allah u naxariisto.
Aamiin.
Kafeeya, waxaan soo qabanayaa heesaan u maleeyey inay adiga ku taabanayso si khaas ah. Qalbi aniguna waan ku dhayaa, adna waad i dhaawacdaa. Heestaa bal nooga faallo.
Horta fanaaniintu inta badan waxay dhahaan aniga waxaas ima qoseeyo, aniga ima qoseeyay dhahaan, laakiin heeso badan oon qaadaa jira xilligan Walow aan de barbarad ahaa oo fanka ma xilliyadii iigu horreysay ee ahayd, haddana hees ugu dambeysay, heestaas sida dhabta ah, heesihii hore wax saameyn aniga iguma lahayn, laakiin heestaas anigay saameyn igu yeelatay.
Say ku timid?
Dareen aniga xaggayga kasoo go'ay baana heestaa ka sameeyey. Heestaas qalbi baa la dhahaa, qalbigaygayna taabataa. Qalbiga waan ku dhayaa, kaygana waad dhaawacdaa. Inaan kusii dheeraada
ma rabo. Heesta haddaan usii deyna ka waran bulshada?
Ya.
Heesta haddaan usii deyno?
Waa loo sii dayn karaa.
Okay, Kafeeye 4 sano ka hor ayaan daawadsiinayayoo hees jacayla qaaday. Daawashaha.
Qalbiga waan ku dhayaa, kaygana waad dhaawacdaa. Dhibkii aan kaaga tuuro dhammow, dhammow, dhammow igama ba'dide. Qalbiga waan ku dhayaa, kaygana waad dhaawacdaa. Dhibkii aan kaaga tuuro dhammow, dhammow, dhammow igama ba'dide. Dareenkaagoo dhanba wixii dhanqaryayn lahaa ka dhowraa kuma dhaho, dhammaan ka ilaaliya. Ka dhowraa kuma dhaho, dhammaan ka ilaaliya. Dareenkaagoo dhanba wixii dhanqaryayn lahaa ka dhowraa kuma dhaho, dhammaan ka ilaaliya. Ka dhowraa kuma dhaho, dhammaan ka ilaaliya. Waxyeela dhankaaga iyo dhibkaaga, dhibkaaga aanoo jeclay, adaani teen la dhiga inuu dhalo yahay qalbigu la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay. Waxyeela dhankaaga iyo dhibkaaga, dhibkaaga aanoo jeclay, adaani teen la dhiga inuu dhalo yahay qalbigu la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay. Cakuya dhooldhoolintiyo hadheelinkaan lahaa, anaa dhabta kugu sidee, adigu, adigu, adigu may dhaafsanayd. Cakuya dhooldhoolintiyo hadheelinkaan lahaa, anaa dhabta kugu sidee, adigu, adigu, adigu may dhaafsanayd. Sidaan ku dhowri jiray adaa igula dhaqmine, kalsoonida dhimatay iyo adaa dhalanteed ka wada. Kalsoonida dhimatay iyo adaa dhalanteed ka wada. Sidaan ku dhowri jiray adaan igula dhaqmine, kalsoonida dhimatay iyo adaa dhalanteed ka wada. Kalsoonida dhimatay iyo adaa dhalanteed ka wada. Waxyeela dhankaaga iyo dhibkaaga, dhibkaaga aanoo Jeclay adaani teen la dhigan inuu dhalo yahay qalbigu la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay. Waxyeela dhankaaga iyo dhibkaaga, dhibkaaga anoo jeclay adaani teen la dhigan inuu dhalo yahay qalbigu la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay, la dhowra adaan ogay.
Waay, heestan Maama HD baa duubay, waa hees aada u macaan. Adiga sidee ku qusaysaa markaa? Ma waxaa jiray jacayl cusbaa mise ku hore duugaa?
May, jacayl cusub ma jirin.
Kugu laba kacleeyay kafeeyay waxba iska qiro. Hay.
Inagoona saas ugu sii dheeraanayn, jacayl duugana ma jirin, ku iga fogaana ma jirin, ku aniga hoostayda joogay unbuu ahaa.
Hay.
Ka Kay dhaawacay.
Uu ku dhaawacayay. Adna waa adna waa dhehaysi.
Ahay.
Xagga waa ka nasabsanayd ma dhihi karaa xagga jacaylka?
Maya.
Mise aduu kugu badnaa?
Nasabiyadda waa la wada ahaa.
Ay, macnaa xagga jacaylkan ka hadlaya.
Jacaylka igu badnaa.
Jacaylka adiga kugu badnaa.
Ay.
Ama kugu horreey ama kugu dambeey. Isaga ma laga yaabaa inuu ku dambeeyey markii dambe?
Aad.
Ilaan waa nin walba maalintiisa.
Ha, way dhacdaa, way dhacdaa, ha.
Ay.
Way dhacdaa.
Waay.
Okay.
Hees kale waxaa jirta Daryeel. Waa heesta aan ugu jeclay heesahaaga. Dad badanna waan hubaa inay jecel yihiin heestaas.
Aad.
Waa hees dareen gudbinaysa iyo kafeeyo xilligaa intay fanka soo gashay ubax ah oo yar ay dareen kale ku jilayso. Heesta erayadeeda yaa leh?
Wallaahi heestaa erayadeeda, sida runtaa heesta erayadeeda anaa iska lahaa.
Adaaba sameeyey?
Anigaa sameeyey.
Hay, laxankane?
Heestaa erayadeeda, laxankeeda iminka ma xasuusto qofkii laxanka lahaa sida dhabta ah, waa ilaawey.
Waa 11 sano ka hor.
Ha, 11 sano ka hor, 2013-kii bay ahayd. Heestaas horta waxay ahayd qiso dhab ah.
Waay, ma adigay kugu socota mise cid kale?
Qiso ani igu socotay ma ahayn, cid kale ku socotay. Ciddaa inaan meesha ka sheego oo hadda Muhiim ma aha.
Muhiim maaha magaca. Laakiin see wax u dhacayeen?
Heestaasu hees waxay ahayd qiso xambaarsan.
Waay.
Inagoona hadda maaragtay kusii dheeraanaynin. Heestaas markaan qaadaya anigay meel itaabanaysay.
Marka inoo ku dheeraan.
Anigoo weliba aan fanka khibrad u lahayn oo ku cusub markaa iyada.
Waxaad ku cusub tahay laxankuba caadi ma ahayn iyo erayaduba.
Haddana waa ku cusbaa.
Aad iyo aad.
Waayo markaad fanka ku cusub tahay iyo marka aad aad u dhex gasho eed barato isku kaa mid ma aha. Haddana heestaa ilaa faamilkaygaa jeclaa heestaa sida dhabta.
Maasha Allah.
Aad.
Heesta faamilkii innaga iyo idinkuba aad jeceshidiinna daawashaha.
Naftaa ku daacado dharaartii ku doonto oo habeenkugu daashayo aduunbay ku daydaydaa. Naftaa ku daacado dharaartii ku doonto oo habeenkugu daashayo aduunbay ku daydaydaa. Niyadan cashaqu dabraday adiga dooqeedu yahay, dadeedana kugu jecel dabiibu soo dhawee. Niyadan cashaqu dabraday adiga dooqeedu yahay, dadeedana kugu jecel dabiibu soo dhawee.
Sugaa. Qalbiga adigu dalbaday, dalbaday, dunida keliga ka raba. Daryeel, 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 daryeel buu kaa sugaa. Doraad sheekadii wacnayd, dulqaadiyo samir lahayd, maxaa kala daadiyo inaad iga rogata baday? Doraad sheekadii wacnayd, dulqaadiyo samir lahayd, maxaa kala daadiyo inaad iga rogata baday? Waxaa iga daala garay, waxaa diidaya ogow. Intaan wada dudi lahayn, maxaa dibnahaaga xidhay? Waxaa iga daala garay, waxaa diidaya ogow. Intaan wada dudi lahayn, maxaa dibnahaaga xidhay? Darmaaniyo wiil xubigu sidii danab uu dhex maray, weliba weliba darisaan ahayn. Darmaaniyo wiil xubigu sidii danab uu dhex maray, weliba weliba darisaan ahayn. Qalbiga adigu dalbaday, dalbaday, dunida keliga ka raba. Daryeel, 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 daryeel buu kaa sugaa. Qalbiga adigu dalbaday, dalbaday, dunida keliga ka raba. Daryeel, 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 daryeel buu kaa sugaa.
Waay, heesta markaynu ka nimaadno, iyada lafteeda muusiga iyo laxanka iyo erayaduba way islahaayeen. Waxaad moodaa aad in looga shaqeeyey, weliba xilli hore ay ahayd.
Aad.
Waxaan usoo noqonayaa dhaanta inta badan dadku ay yidhaahdaan waa la aqbalay, waa duca la aqbalay. Ugub weeyo markay tiraa aamusiima waa abwaankeenii weynaa Axmed Budul iyo adaa ku luuqeynaya labadiinoo markaa waad yaryaraydeen.
Aad.
Waxaan weliba filayaa in muuqaalka lagu duubay Herar iyo Baabili inta udhexaysa.
Muuqaalkaas wallaahi muuqaal juhdi badan la geliyey xilligaa iyada abuu ahaa. Halkanaanu ka baxnay, gawaadhi baan kaxaysanay, waxaan tagnay meel Harar agteeda ah. Halkaasaan kusoo duubnay. Dhaantadaasu dhaanto taariikh le bay ahayd. Dee horta wax walba waa qoraal Rabbi. Xilligaa iyada ah waad isguursanaysaana ismaanaa lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin wax walbaba xagga Alla bay ahayd. Taasaa malaha Ilaahay hadaa yidhi dad walaala ah baanu ahayn. Marka dhaantadaasu dhaanto aan aada u jeclahay weeyaan.
Waayahay, markaad dhaantada aad daawato ama ay kaa soo horbaxday TikToka, maxaad xasuusataa oo qalbigaa kusoo dhaca? Hal sheeko qosol badan oo kusoo dhacay ma jirta intii aad dee waddada taraagga sii maraysay?
Wadada Waxaan ereyga iigu la yaabka badanaa, "Alla dumarku dushoodu diiranaa madaba." Wallaahi iminka dee gabadh yar baan iska ahaa, saan iminka dee waxyaalo badan u fahansanahay.
Aad u fahmi lahayd.
Dumarku xataa inay diiran yihiin ma aqoonin sida runta ah. Marka
Marka intii kugu dhex diray abwaanku.
Diiranaantu haa, qiimaha ay leedahay ma garanayn xilliga iyada.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin Sida rag iyo dumarku ma kala maarmaan.
Dee Nimco Yaasiin ba wuxuu yidhi mayna sii sameeyadaa. Awaan aad baan halkan uga salaamayna. Ereyada kulley isagaa lahaa.
Ahaa, erayada iyo laxankaba isagaa lahaa.
Isagaa lahaa. Muusika ayaa ku lahaa?
Muusiga Mawlid Xasan Faarax.
Waay, dib baan idiin xasuusinayaa, Waaye Waaye iyo ESTV ayaad ka daawan jirteen oo hadda SRTV loo bedelay. Aniga lafteydu waxaan ka mid ahaa dadka daawan jiray dhaantadaas ama mobile okingia intuu ku shubto markaasi u haasaawo tegi jiray gabadha ah markay tidhaa aamusi baan lahaa. Daawasho haboon.
Dawohoy kugu daalo ku danseege, dawohoy dawma kaa helayaye.
Anigu nini daga dooni maye, deeqaw orodkeesa daminay.
Dawohoy kugu daalo ku danseege, dawohoy dawma kaa helayaye.
Anigu nini daga dooni maye, deeqaw orodkeesa daminay.
Dawohoy dunyadeydiya maalkan, dawohoy kugu doorsanayaye.
Dadbaa idhaloon ka dambayno inaadiga doonta rabaye.
Dawohoy dunyadeydiya maalkan, dawohoy kugu doorsanayaye.
Dadbaa idhaloon ka dambayno inaadiga doonta rabaye.
Markaan ku dayahan damqadayo, dartaha jidhdubaha xinayaye.
Dareen cashaq baa igu duxaye, jacaylka madaadihinayey.
Markaan ku dayahan damqadayo, dartaha jidhdubaha xinayaye.
Dareen cashaq baa igu duxaye, jacaylka madaadihinayey.
Haka, Allah haka, haka, Allah haka, haka, Allah haka. Dawohoy dadku laayay jacaylku, armaha ana laygu daraaye.
Hadduu ku dilo lagu dugo, walle anna kama dambeeyo.
Dawohoy dadku laayay jacaylku, armaha ana laygu daraaye.
Hadduu ku dilo lagu dugo, walle anna kama dambeeye.
Dawohoy waadi tiirin lahayde, dabeehaysha makaa dugsadaye.
Daruur cashaq bay dardhinayso, dushayda dartaa ku da'ayse.
Dawohoy waadi tiirin lahayde, dabeehaysha makaa dugsadaye.
Daruur cashaq bay dardhinayso, dushayda dartaa ku da'ayse.
Dawohoy daymadahan ku jaleeca, qalbiga daqadley dumiyaye.
Deeqawana kaa daran maanto, wadnaa lay dilaacinayay.
Dawohoy daymadahan ku jaleeca, qalbiga Qadley dumiyaye.
Deeqawana ka daran maanto wadnaa lay dilaacinayay.
Haka allahaka haka allahaka haka allahaka.
Waaya, dhaantada Herar baad ku aqaadeen.
Ahay.
Axmedna waan aqaanaa, waa nin aad u riwaayad badan, majajilaystaa.
Aad.
Sheeko ma jirta Axmed aad ka qortay oo aad uu kaaga qosliyo, inkastuu mar kastaba sheeko cajiiba kaaga sheekeeyo?
Wallaahi Axmed mar walbaba hadda haddaan wadadaa kaga soo horbaxo, waxaan ku qosla unbuu ii sheegaa Axmed. Marka mar walbaba isagu waa qof fani ah.
Waan garta.
Mar walbaba xasuus gooni ah buu leeyahay. Marka
Waa garta. Axmed waa abwaan Soomaaliyeed. Waxaan bal kuu soo qabanayaa fanaaniinteenna deegaanka markii dhaantada la yidhaahdo, qof wuu la xaraga dhaanteeyaa, midna waa lala xishoo dhaanteeyaa, midna waa lala jacayl dhaanteeyaa.
Aad.
Adu yaad la xaraga dhaantaysaa abwaanada deegaanka jooga? Yaadse la jacayl dhaantaysaa, yaadse la xishoo dhaantaysaa?
Sida dhabtaa horta aniga dhaantooyinkii Axmed aan la qaadi jiray dhaantooyinka way iiga duwanaayeen. Walow abwaaniinta ama wiilasheennan dambe ama fanaaniinteenna dambeba aad dad u xod macaan talent ule ay ku jiraan. Dee haddana aniga Axmed dadka ila mid ma ahayn. Dhaanto Axmed baa i baray markii u horreysay. Anigu dee fanka waxaan ku bilaabay heeso.
Waan gartay.
Dhaantada ma fahmi jirin sida runta. Hoolka Sayidkaan dhaanto ku barta anigu, xitaa meel lagu tumayo maana arag oon hoolka Sayidka iiga horreysay. Marka dhaantooyinka Axmed aan la qaaday dhaantooyinka way iiga duwan yihiin.
Waa gartay. Axmed dee maadaama uu dhaantooyinka ku baray, that's why aad
Aad aad, haa, aad.
Waaya, iyadana waxaa jirta hees la yidhaahdo Nagaashan Faray Qalbiga.
Faray Qalbiga.
Heestaasna maxaad dhihi doontaa? Ima quseyn.
Sida dhabta.
Weliba adoo yar baad qaadaysaa xilligaad fanka ku cusbayd.
Ah, Nagaanshaan Faray Qalbiga, sida dhabta ah wax aniga si gaara ii quseeye ma jirin. Laakiinse horta fanaanku wuxuu u heesaa ama codkiisa u gudbiyaa waa bulshada.
Waa run, dareen waa boogadhaye.
Waa boogadhaye, dee boogihii bulshada un baan dhayayaan dhihi karaa.
Waay, heesta erayadeed ma xasuusta cidda iska leh?
Cidda iska lahayd abwaan Food Ciraa iska lahaa.
Food Ciro, waa gartay. Abwaan Food Ciro wuxuu ka mid ahaa abwaanadii markaas tartanka cajiibku kala dhexeeya abwaanada kale deegaanka. Oo dee waxaa lagu tartami jiray heesaha wadaniga ah.
Abwaan Food Ciro. Haa.
Waay.
Abwaan Food Ciro abwaan wuxuu ahaa aad u erayo fiican oo heeso aniga si gooni aan u jeclaa, sida dhismaha qaabkaaga iyo xubnaha isku dheelitiran markay dhaayuhu arkeen waxaan dhaygayga jacayl dhabtii anigoon wax qabin ayaad igu dhalisay dooq. Abwaan Food Ciro wuxuu ahaa abwaan aad u erayo wanaagsan. Heesahaygana isagaa u badnaa.
Heestan dhowr meelood baa lagu duubayaa.
Aad.
Ee la yidhaahdo Nagaanshe, mar kalilka dhexdiisa weeye, waa xukuumaddii madaxtooyadii hore.
Aad.
Marna waa hoolka Sayidkaba oo habeennimayba ahayd.
Aad.
Oo show baan u malaynayaa.
Aad.
Waa laysu keenkeenay. Marna gurigaagaaba joogtay oo koofiyad yaroo xilligaa socotay baad xidhnayd.
Aad.
Dib markaa u daawato maxaad tidhahdaa? Allow yaa meesha kaa saxa ma is tidhahdaa?
Horta Heestan heesaha waxaan dhihi karaa inta heesoodan qaada xabadda heesta laga dhex qaato unbay tahay. Heestan erayadeedu heesaha la mid ma ahayn. Haa.
Nagaashaan faray qalbiga, cajiib.
Haa. Naruuraan ka rabe nin rago uma dayrin jirin hadduu nugul oo cawde haatan midaan.
Cajiib.
Heestan erayadeeda abwaan Food Ciraa iska lahaa. Muusiga Bila Cismaan baa iska lahaa, laxanka Bilaa iska lahaa. Heestan aadna waxaan u jeclahay inaan dib usoo casriyeeyo.
Aad cusbaynaysa.
Aad heestan.
Heestan iyadoo casriya dib baan idinka daawadsiin doonaa, laakiin bal hadda aynu dib u xasuusina Kafeeyo yar iyo waktigaas 10 sano ka hor heesta siday u qaaday.
Aad.
Anigu waxaan aaminsanahay, Kafeeye, waagaa hore heesaha sidaad u qaadi jirteen hadda maba karaysaan.
Energy baa idinku jira markaasi.
Maskaxdaa fresh ahayd baan malay.
Aad iyo aad, daawasho haboon.
Anigoo nudub horiyo intaan qabay nabar kalgacal, unugul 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 naafada cishqiga. Anigoo nudub horiyo intaan qabay nabar kalgacal, unugul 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 naafada cishqiga. Niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, hadduu nacabtooyo dhigay midaa naxariisan yahay. Niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, niyayaradiyo rajada naseexada kan ka rabay, hadduu nacabtooyo dhigay midaa naxariisan yahay. Niyadan samirka shay nagashaan fale qalbiga, nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu, naftan samu wehesha idhi, naftan samu wehesha idhi. Niyadan samirka shay nagashaan fale qalbiga, nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu, naftan samu wehesha idhi, naftan samu wehesha idhi. Sidaan ku nawiliyo jacaylkii igu nastee, aniga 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 nabiga ila dhacay. Sidaan ku nawiliyo jacaylkii igu nastee, aniga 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 nabiga ila dhacay. Naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, hadduu nugul u cawdee waxaa tahay midaan naxayn. Naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, naruuraan ka rabee nin ragu uma darin jirin, hadduu nugul u cawdee waxaa tahay midaan naxayn. Niyadan samirka shay nagashaan fale qalbiga, nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu, naftan.
Idhi naftan samu wehesha idhi. Niyadan samirka shaydi nagan shanfare qalbiga nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu naftan samu wehesha idhi, naftan samu wehesha idhi. Niyadan samirka shaydi nagan shanfare qalbiga nasiibkuu hiliyo intuu ku curo nasrigu naftan samu wehesha idhi, naftan samu wehesha idhi.
Waaye, dhanka wadanigan soo usoo noqonaya, waxaa jirta dhaanta cajiib ah, xilli cajiibana kusoo aaday ood ciidanka u qaaday ayaa jirta. Inta badanna waxaan kugu dhiirigelinaya oon makhraati ka ahay, Kafeeye, inaad ka mid tahay haldoorka ciidanka deegaanka Soomaalida dhiirigeliya xoogga deegaanka. Yaa iskale ereyada?
Heesta horta ciidanku, aniga gaar ahaantayda Kafeeye ahaan, ciidanka si gooni aan u jeclahay. Wadaninimo marka la yidhaahdo, wadaniyaddu aniga waa igu dheertahay sida dhabta ah. Waxaan ka jecelahay inaan mar walba ama aan jeclahay heesaha wadaniga ama dhiirigelinta ciidanka, aad bay ii taabataa. Heestan erayadeeda waxaa iska lahaa Muxiidiin Shaahid ayaa iska lahaa. Annagoo joogna xalfad Birqod ka dhacaysa ee heestaas soo diyaarinay.
Laxanka yaa saaray?
Laxanka Anwar baa lahaa, muusigana waa Haynoog.
Saddex lejan baa iskugu tegey.
Saddex lejan.
Iyo Kafeeyo codkeedii dananka ahaa eed moodaysay inuu u dhacayo sida girnoofka.
Aad.
Aad iyo aad dhaantadan ugu jecelahay waa dhaantooyinka is allaba. Anigu dhaantooyinka ciidanka lagu ammaanayo aad baan u jeclahay. Nin ciidana oo naftiisa ku horeeya, mishaar badanna laga yaabo inuunanba ku qabin oo isaga ka fargareeya, haddana diyaar u ah inuu kuu dhinto, dee waa qasab inaan dhiirigelin.
Aad heesaha mar weliba anigu ciidanka xilliyadii hore dhaanto ma qaadi jirin, laakiin heesaan u qaadi jiray. Halkaanu ku joogno 10 cadowga kuma soo tashado iyo heeso kaloo fara badan baa jiray. Abeeskii markii aan dilay aboorkii uhuuli yidhi. Marka heesaha ama ciidanka, baraarujinta ciidanka baan aad ugu badnaan jiray. Ciidanka mar walbana waan garab taagan.
Sahankiinu markuu sirta cadowga helo, cajiib waaye. Dhaantadaas aan sideynaya dadka.
Geesalebensatiya libax saraaraway sida sabaa dhurwaagii safadoolatay saaku hooyay markuu arku meeciida sugay. Geesalebensatiya libax saraaraway sidii sabaa dhurwaagii safadoolatag saaku hooyay markuu arku miciida sudhay. Sidoo kalena xoogeena qalabka sida sanqadkiyo hubkoodaba laga sasyo nacabkaysuga saareena nolol ka sameeye. Sidoo kalena xoogeena qalabka sida sanqadkiyo hubkoodaba laga sasyo nacabkaysuga saareena nolol ka sameeye. Sunta nacabka iyo seefta kala jartow sahankiinu markuu sirta cadowga helo idinkaan seeginoo si cadowga hortaga. Sunta nacabka iyo seefta kala jartow sahankiinu markuu sirta cadowga helo idinkaan seeginoo si cadowga hortaga.
Dadku sama kulaaday. Dablayo sargaal heeganan seexano sohdimaa xuduuda markiyaasude soo majeedso wakaa dadku sama kulaaday. Subaxdii goob dagaal nacab lagu sardama saydh ma aarlaan libtu seegino sumcadii geesinimo loo saxiixaatiin. Subaxdii goob dagaal nacab lagu sardama saydh ma aarlaan libtu seegino sumcadii geesinimo loo saxiixaatiin. Sunta nacabka iyo seefta kala jartow sahankiinu markuu sirta cadowga helo idinkan seeginoo si cadowga hortaga. Sunta nacabka iyo seefta kala jartow sahankiinu markuu sirta cadowga helo idinkan seeginoo si cadowga hortaga.
Waa dhaanto cajiiba, gabdho badan oo kula jibinayaan.
Ciidanka deegaanku waa sahankii ummadda.
Cajiib. Aad iyo aad. Waaye wadaniga kusii fogaan mayno dee labadeena wadaniyiin baan nahay iyo intayna daawanaysaba.
aad, aad, aad. Aad, weyn.
Kafeeya, ma jiraa qiso jacayl oo adig gooni ah ood maanta nala wadaagi karto?
Maya.
Ma jirte, private bay ku haraysa. Waaye Kafeeye, laba su-aalood baan kusoo gabagaynaya barnaamijkayga.
Aad.
Haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne noqo, deegaankeed ka noqon lahaa ama dalkeed ka noqon lahaa?
Dee kaygaan ka noqon lahaa.
Kaagaad ka noqon lahaa. Waaya, deegaankaad ka noqon lahayd, Kafeeye?
Aad, haa.
Fursad haddii aad ku heli lahayd madaxweyne Mustafa oo sidaan kuu soo horfadhiyo oo kuu soo horfadhiisan lahaa, maxaad weydiin lahayd?
Madaxweyne Mustafa horta waan salaamayaa.
Aad iyo
Aniga madaxweyne Mustafe haddii laii weydiin lahaa ama hor fadhiisan lahaa, waxaan dhihi lahaa bulshada sidaad magaalada Jigjiga u qurxiseed, laamiyada ugu qurxisay, indhaha naga u roon, dhulkoo dhanna saas ka wada dhig, gobolada dhan, deegaankoo dhan wada gaadhsii horumarka.
Deegaankoo Aad iyo Si guud adigu shakhsiyan adigu waxa kamaad codsatay?
Si guud, haa. Hal meela ma aha oo si guud.
Kafeeye shakhsiyan si gaar adigu maad wax uga codsan lahayd?
Haa. Aniga maya, shaqsi gaar waxa ugama codsaday.
Laakiin si guud.
Ahay, si guud.
Waa wadanimada dhabkaa.
Aad.
Waayahay, Kafeeye, intaanan gabagabaynin barnaamijka, fankii hore iyo fanka maanta jira maxaa farqa u dhexeeya?
Wallaahi
Deegaankeenan ka hadlaya hadda, guud ahaan Soomaaliya, fankii hore deegaanka xilligii dowladihii hore iyo maanta ka jooga maxaa farqa u dhexeeya?
Dee horta Dowlado horeba maana jiri jirin. Madaxweyne hore, madaxweynihii hore iyo maanta dowladda maanta, fankii hore farqi weyn wuu udhexeeyaa sida dhabta ah.
Maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya
Waad ku dhiirigelinaysaa madaxweyne Mustafa?
oon ku dhiirigelin lahaa fankii dowladdii hore, fanku aad buu xawaarihiisu u shaqaynayay. Heesaha wadaniga weliba dowlad horta fan baa dhisa sida dhabta ah.
Mulatariga iyo fanka iyo marka way isqabtaan.
Haa, mulatariga iyo fanka labadaba way isqabtaan, walow laga yaabaa madaxweynuhu inuu dee howlo badan uu ku mashquulsan yaho kale.
Aad iyo aad.
Xiliyadan dambena oo aad moodo inuu fankii soo roonaanayo, laakiin xilligaa fanku aad buu dardargelin ballaaran baa jiri jirtay. Maxaan ku idhahdaa, laakiin hadda ma jirto sida dhabta ah. Fankii Jigjiga wuu hurdaa.
Marka hala kiciyaa
Hala kiciyaan dhihi lahaa.
Guntii gabagabadii, yaa halkan ka salaami lahayd fursaddan ku
Aad. Aniga marka koobaad waxaan salaamayaa horta dhammaan shacab weynaha deegaanka meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa ciidankayga, waan leeyahay meel walba Allaha idinku barakeeyo.
Amiin.
Dalka iyo dadkana difaaca, waa kuwan ku seexano, waa kuwan kusoo toosno. Dhammaan xukuumaddaydana sharaftalena waan salaamayaa. Dhammaan taageerayaashayda meel walba aad joogtaanna waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. Fanki waxaan rabaa inaan kor usoo qaado fankayga.
Insha Allah.
Marka taageerayaashayda waxaan leeyahay adinkuna.
Baryahan xagga dhaantooyinkaad u badatay.
Dhaantooyinkaan u batay, laakiin heesihii baan kusoo noqonayaa.
Caleen iyo Shilaabana hambalyay kaa sugayaan, barnaamijkan uga faa'iideed Shilaabo.
Shilaabo Iyo Caleen.
iyo Caleen.
Waan tegi doonaa insha Allah. Dhaantooyinna waan u sameeyey, kuwo kalena waan usoo wadaa. Waxaa jirta kale insha Allah hees Shilaabo ay leedahay oon soo wado, oon aniga si gooniya ii taabatoon jeclahay.
Waay, adaa qaaday.
Qabyaaladna aan loo arkin.
Waa meesha ku dhalatay.
Shilaabo waan ku dhashay, waa dhulkii shidaalka. Shilaabo iyo Dhoobo Weyn iyo gobolka Qoraxay oo dhan waan wada jeclahay. Waa dhul macdaneed, waa dhul shidaal. Shidaalka dadka kama xigno, ummadda Etoobiya oo dhan baa shidaalka wada leh. Si gooni annagu ooma lihin, laakiin meeshii aan ku dhalanuu shidaalku ku yaalaa. Insha Allah Ilahina waxaan ka rajaynaynaa shidaalkaasoo Annagoo dhan, annagoo nool oo weliba xoog Aad.
Annagoo nool inuu soo baxo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Shilaabana dee dhaantana waa iga haysaa. Maxaan ku idhahdaa?
Heesna soo wadaa.
Heesna caleena sidoo kale.
Aad iyo Aad ba mahadsantahay Kafeeya, waan kaaga mahad celinaya waraysiga qiimaha badan aad siisay.
Kuwo kalena waan usoo wadaa. Sidoo kale.
Weliba marar kaloo fara badan waan soo horfadhiisan doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Mahadsanid. Kafeeya Sarhaye Saaq, fanaanad Soomaaliyeed, qaldoorka deegaanka Soomaalida ayaa marti inoo ahayd. Star Cafe ayaanu ku dubaynaa barnaamijkan. Waa goobtan quruxda badan oo ay maalgeliyeen dhalinyaro deegaanka Soomaalida u dhalatay, Jigjiga ku soo biiraysaa meelo qurux badan.
Aad.
Star Cafe waa meel aad u qiimo badan runtii, haddaad bunkeeda cabtidna cajiib weeye. Barnaamijkan ood kala socoteen barteena YouTube-ka ee Muxidiin Show iyo sidoo kale aalada Facebooka page-keena, waxaa duubay isku dubariday saaxiibkay Injineer Nasteex Yar iyo sidoo kale Amiin Yar oo xagga dambe iga taagan. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.